Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay dad muslimiina naga dhigay. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaalaa dad ahlu sunnaa naga dhigay. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaalaa culummo sunnada towxiidka cilmiga noo sharaxdana siiyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Nicamka Ilaahay waa badan yihiin, laakiin nimco lamiduhu ma jirto nicmatu tawxiid wa sunna. Cilmiga iyo waxa weeyaan nuurkiisa waxa lagu helay ka mid tahay in towxiidka la fahmayo sunnada. Marka towxiid iyo sunno ku dhisan cilmi, wax nimca oo la garab dhigaa ma jiraan. Qofka Ilaahay siiyey oysan qalbigiisa ku weynayn waa qof Ilaahay nicmaduu siiyey gara waayey. Waa inay aad quluubtaada ugu weynaataa nicmadaas. Waxaan aniga kelimadayda ku soo khulaasaynaa kelimadda culummadii noolaheed ayaa si runtii aad u khulaasaysan aadna u caddaan badan noogu sheegeen. Ilaahay jannaatulfirdows lacla ha ku abaalmariyo, miisaankooda xasanaadkana ha ku daro. Ilaahay weynaana ha badiyo amhaashooda iyo culummada ahlu sunnaha oo noocaasa Allaha noo badiyo, Allahna noo xifdiyo. Waa nimco, waana derbiga dalaalka iyo ummadda u dhexeeya waa culummada ogaada. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay ummadda markay baadiyoobaydo waa markay culummada weydo. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bikayri cilmin fadalluu waadalluu. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay cilmiga marka la rafcinayo dadku ay baadiyoobayaan, ma ahan in quluubta cilmiga laga siibayo, laakiin Ilaahay weynaa culummada markuu oofsaday dhintaan ayaa waxaa imaanaya beddelkoodii dad sayigii iyo labiskii culummada leh, laakiin cilmigii saxiixa ahaa aan xambaarsanayn. Markaasaa la weydiinayaa, iyaguna xishood la'aan aysan Ilaahay ka xishoon, ummaddiina aysan ka xishoon, ayay jawaabayaan cilmi la'aan. Markaasay iyaguna lumayaan, ummaddana luminayaan. Idan dadka dalaalka iyo ummadda yaa u dhexeeya, derbiga u dhexeeya waa culummada. Ayagaa guntiga ku dheggan, ayagaa le ka jooga. Waa nimco Ilaahay in looga shukriyana mudan. Waxaan leeyahay marka towxiidku haddaan ogaanay inuu yahay sababta dukhuulka jannada, waddada jannada loo maro, uuna yahay weynta la waaya dariiqada naarta, ahmiyadda macnihiisaad fahmi karnaa. Ilaahay keliya oo la caabudo oo keligiis la caabudo waa sababu dukhuuli iljanna. Oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiiska ahaa: yaa Mucaad, atadri maa xaqullaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allahi idaa addow xaqa? Nabiga sala allahu calay wasalam Mucaad markuu weydiiyo yidhi: Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Alleh ee addoommada dul saarane waajibka ku ah iyo xaqa Ilaahay asagu isi saaray? Ilaah cid wax kuma waajibidee hadday xaqaas gutaan oo addoommada uu u ballanqaaday, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanayuu yidhi. Markaasaa nabigu yidhi: xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoommada ku waajibka Ilaahay saaray waa inay keligiis caabudaan, cidna aysan garab dhigin, aysan cidna wala wada cid shirka lahu Ilahay ma jirto. Xaqa uu Ilaahay isi saaree addoommadu ay leeyihiin waa maxay? Anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a. Waa inuusan cadaabin qof aan Ilaahay cid kale garab dhigay. Waa arrin weyn, waa sababka naar looga badbaado janna lagu galo. Waxa naarta lagu galana waxa asal u ah Ilaahay cid kale la garab dhigo. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar. Arrintoo dhan waxay tahay qofka Ilaahay cid kale wax ugu daraa, Ilaahay janno waa ka xarimay, gurigiisna waa naarta, cid u gargaari kartaana ma jirto. Muhiimadda uu leeyahay towxiidka quluubtayda waa inaan ka dareennaa, waa inaan gowsaha kula dhegnaa. Ilaahay cid la shirkaahu ma jirto, waana kelimadda ummadda kala geyday. Fariiqun fi ljanna, fariiqun fi saciir, kelimadda wax lagu kala noqday weeye. Asal ayadaa u ah fariiqun fi ljanna, waxaa asal u ah towxiid la xaqiijiyey. Fariiqun fi naarna waxaa asal u ah towxiid la waayo didkiis la helo shirki ah, ayadaa asal u ah. Waa waxa dadka muslim iyo gaal ay ku kala noqdaan.
Waa waxa dadka dhiiggoodu qaarna xalaal ku noqdo, qaarna xaaraan ku noqdo. Waa kelimad weyn, waa inay ku weynaata quluubteenna, waqtigeennana aanu ku bixinnaa inaan baranno, fahanno, ilaalinana. Kelimadda sunnadana waa inaan ogaannaa waa dariiqa waxiidka ee adduunka dalaal looga badbaado, aakhirana naar looga badbaado. Raacidda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa miduu Ilaahay janno noogu ballanqaaday. Tilka xuduudullah, waman yutic illaha warasuulahu yudkhilu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha. Ilaahi weynaa wuxuu leeyay taas waa xuduuddii Alle. Markii axkaam badanoo ka mida faraa'idka weliba khaasan laga soo hadlay, qofka xuduud Ilaah iyo rasuul adeeca, qofkaas Ilaahay jannu gelinaya. Nabi Maxamedoo la raaco, Ilaah la adeeco, waa dariiquljanna. Cagsigeedoo nabiga la khilaafana waa dariiqu naar. Waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic kayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofka rasuulka khilaafa sala allahu calayh wasalam markii dariiqu u caddaaday ka gadaal, qofkaas waddadii mu'miniinta oo nabigu jeexay oo saxaabadiisu mareen qofka khilaafa, qofka nuucaasa waxaa looga weli dhigaya mas-uuliyadda uu qaataya la saaraya, ayadaasaa dusha loo saaraya, jahannamaana guri u noqonaysa. Waxaan rabnaa inaan aad u ogaanno dariiq kale, hal qof oo kale oo Ilaah iyo rasuul ay yidhaahdeen hebel u fiirsa, shaksi waxiid saxaabadoo la raaca Ilaahay janno waa ku ballanqaaday, waa guud ahaan. Laakiin qof waxiid ah oo la yidhi hebel hebel haddaad raacdaan jannadaad gelaydaan ma jiro. Arrintaas aad u fiiriya marka laga soo reeba Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Taas waxay ku tusaydaa muhiimadda gaarka ee nabiga. Soo uma jeedaan? Tan ugu dambaydana waa inaan ogaannaa oy maanta noo caddaatay oo aan fahannaa, haddaanaan cilmi sharci ah aanaan helin oo aanaan ka buuxin xabadka yaga cilmulkitaab wa sunna oo ku dhisan fahamkii saxaabada, taabiciyaalka, a'immatulhudaa, a'immadii sunnada cilmigaysay u fahmeen, haddaanaan silaax ka dhigan, waa inaad ogataa inaysan suurtagal ahayn Ilahay inaan caabudna. Ma suurtagal ahan cibaadadii Alle iyo nabi raacidda suurtagal maa. Haddaadan oqoon xaq Alle iyo xaq addoon, maxaad samayn? Adoo dadaalaya oo isla Ilaahay keliya caabudaad Ilahay u sharig yeelaysaa, caawoo dhanaad ku soo jeedaydaad ku leelaysaa, adoon Ilaahay dembigu ugu nabcaa ku taagan oo shirki ah, adna aad is leedahay Ilaahay caabud, haddaadan xaqa iyo baadilka kala baran. Waa inaan taas ogaanaa. Suurtagal maahan Ilaahay inaad caabuddo adoon cilmi lahayn. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khalaas, ma dhici karto, sababtoo Alla caabudiddu ma ahan waxaana ila fiicnaaday samee maaha, ma ahan waxaana ila xumay ka tag. Waa maxay? Wixii Allah jideeyey, rasuulka la soo diray sala allahu calayh wasalam, garo, raacna adoo u raacaya Ilaah iyo rasuul adeec. Waxa Allah uu xarimay, rasuulkayna la soo diray sala allahu alay slam, rasuulku caddeeyey, ka fogow adoo uga foganaya Ilah iyo rasuulku adeec. Saasaa cibaadaa. Haddaadan oqon wuxuu amray maxaad samaynaysa? Haddaadan oqon wuxuu kaa reebay maxaad samaynaysa? Ogow, haddaadnaan indhaha fiiqanna, haddaadnaan indhaha fiiqan, adoo dadaalayaad godka ku dhacayda, dadka Ilahay kuwa ugu khasaaro badanaana noqonaysa. Qul hal nunabi'ukum bilakhsarina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ilahay weyna wuxuu leey maynin sheega dadka kuwa ugu khasaarada badan yay yihiin? Waa dadka adduunka camalkoodii lumay, ayaguna u haysta inay sancada wanaajinayeen camalka. Qof ka khasaaro badan ma jiro. Waa dadaalayay leyla nahaaranu soo taagnaa, wuxuu islahaa dariiqii xaqayd ku wadda, waagaa ku baryay marka nafta laga qaado. Taasoo kaleeto waa inay quluubtayda taabataa oo maanta aan wax kala ogaanaa oo kitaabka iyo sunnada nabigu waa cad yihiini, wax alla wixii shaki kaa gala iyaga miisaan looga dhiga. Waxaa nabigaa sameeyey sala allahu calay wasalam ma sugnaatay, diin ka dhigo. Nabigu ma samayn, ka tag. Waa inay miisaan weyn nala yeelataa. Waxaa wada xajiyey Mucaawiya iyo Cabdullahi bni Cabbaas. Markaasaa Mucaawiya fiiri derbi walba, Kacbada waa afar tiir, waad aragteen, afartiiba waa taabtay. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi labaa la taabtaa uu yidhi, midkaan oo yamaaniga iyo midka xajarulaswadka, labada kale lama taabto. Markaasuu yidhi ma beydka Allah meel laga tagaaba ku taab, waa wada beydkii Alle. Markaasuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, rasuulka Allah dayasha wanaagsan kugu sugnantay. Rasuulka isagoo beydka Allahu labana taabta labana ka tegey, u fiirsado. Markaasuu waa yeelay Mucaawiya, ila waa saxaabi. Saxaabadana waxa Ilaahay raalligu oga noqday waxay ahaayeen markay xaqa ogaadaan waa joogsan jire. Soo uma jeedid? Waa uu yaa muxuu yidhi Imaamu Shaafici? Wuxuu ka dhigay arrintaasu inay tahay qaacida lama dhaafaan. Soo uma jeeda? Qofkana yidhaahuu yidhi beydka Alle meel laga taga male, waxaan leenahay natabicu sunnata ficlan aw tarka.
Sunnada nabigaan raacaynaa, wuxuu sameeyaan samaynayna, wuxuu ka tegaan ka tegayna. Qaacidaha ku ahaato. Nabigu ma samayn xujo maahan qofka ku yidhaah, waxaad tidhahdaa waa qaacido, waa xujo, waa diin. Haddii qofa wuxuu raba iska samaynaayo oo aan eed iyo dembi aysan noqoyn, xaa marka nabigiina wadduu maray, adna waddaad martay, xaa nabi loo soo diray? Dad wadda iska qaadan karto. Sow fahamkii saxaabada maahan ay iskaga markhaati kaceen? Cabdullaahi bin Cabbaas u bidhaamiyey, Mucaawiya ku raacay. Sow qaacidada uu salka u dhigay Shaafici maaha? Waxaa nabigu ma samayn waa haddaad maqasho khalaas, waa inaad ka joogtaa. Marka kelimadayda waxaan ku soo khulaasaynayaa, aan iskugu geyno fahamkeenna diineed in aan diintan u fahanno sidii saxaabadu u fahmeen, sidii ay u fahmeen. Sababtoo ah mararka gabal waxaa dhacda ayadoo asalkii la sheegay oo la yidhi waxaa nabiga yidhi ama waa aayad, in loo fasiro sidii nabiga uu maqsuudkiisu ahaa ama maqsuudka Ilaahay uu ahaa si aan ahayn, maqsuudka Alle, maqsuudka rasuulka in la khilaafo. Miisaan yaa ah? Kuwii Ilaahay uu yidhi: wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Kuwaas Ilaahay jannada noogu ballanqaaday raacidooda, nabiguna najaad ku tilmaamay, adduunka bidca looga badbaado, aakhirana naar looga badbaado raacidooda. Markuu noo sheegay ummaddu inay iskhilaafi doonto, wixii la yidhaha xadiiska macnihiisu waa saasna aan xagga ula naabanno. Kelimadda markaa culummada dhammayday, meel wax loogana darana ma lahayn. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala intay jeedin ayagana ha ka aqbalo, annagana ha nagu anfaco, muslimiintana meelay joogaanba Allah ku anfaco.